Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inugu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Beledweyne iyo safarkii Guudlaawe oo qarka u saaran inuu baaqdo, ciidamada ammaanka oo rag hubaysan ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho, iyo Somaliland oo kala cadaysay haddii dekada Saylac ay ku wareejinaysa Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xaalad kacsan ayaa laga soo sheegaya amaba ka taagan magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu baaqdo safarkii uu halkaasi ku tegi lahaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Ilaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacayay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo imaantinka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu tegayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsan. Shacabka magaalada Beledweyn ayaa sheegay in saaka ciidamaha aada u hubaysan kana amar qaata sarkaal magaciisa ay ku sheegeen Nuurdheere uu si buuxda ula wareegay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafada Nuur Xawaad ilaa suuqa Daraawiish. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalkani oo ku hubaysan yahay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxaana isaga baxay dagaal la-aan aagaasi ciidamada booliiska Hirshabelle kuwa oo galay xerada Lamagalaay. Macadda ujeedka sarkaalkan lagu magacaabo Nuurdheere, waxaase shacabka Beledweyn ka gadoodsan yihiin ibaantinka Cali Guudlaawe oo xalay xoga soo baxay ay tibaaxayeen inuu halkaasi maanta tegi doono. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, uu halkaasi kula kulmay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Biixi, isagoo ugu dambeyn ka aqbalay inuu raaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a ciidamada ammaanka ayaa rag hubaysan ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley oo ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay afar nin oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay dhac u geystaan dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in raggaasi la soo qabtay oo burcad ahaa ay ku hubaysnaayeen bastoolado ayna wateen amaba ay saarnaayeen bajaaj. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in raggan dhalinyarada ah lagu raad joogay maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho kasoo yeertay amaba ay kasoo gudbiyeen dadka shacabka, haatanna lasoo qabtay. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in lagu qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga, islamarkaana si deg deg ah loo horkeeni doono maxkamad. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada booliiska, kuwaas oo looga hortegayo faallada amaba falalka lidiga ku ah amniga caasimada. Dilka, qaraxyada iyo dhac muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo sare u kacay toddobaadyadii u dambeeyey. Si kastaba, dhibaatooyinkan oo idil ayaa dhacaya xilli haatan lagu guda jira marxalad doorasho, taasoo qayb ka noqonaysa in saraakiisha loogu talagalay inay sugaan amniga dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa kala cadaysay haddii dekada Saylac ay ku wareejinayso dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay hadalhayn badan oo ka dhalatay safarkii madaxweyne Biixi ee dalka Itoobiya, kaasoo la xiriiray dekada Saylac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira dekada Saylac oo muddooyinkii dambe laysla dhexmarayay in lagu wareejinayo Itoobiya. Waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn arrintaasi, wax aan ka wada hadalnay ma jirto oo waxa kama jiraan arrintaasi Saylac. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen danaha labada dhinac. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonaysa inay xoojiso xiriirka Somaliland, ayna ka wada hadleen labada dhinac ganacsiga, nabadgelyada, dhaqaalaha, isticmaalka dekada Berbera iyo isku dheelitirka ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray, Itoobiya waxay siisaa arday scholarship fara badan, taasina waxay ka wada hadlayeen in lasii kordhiyo oo la joogteeyo. Arbacadii toddobaadkii hore unbay ahayd markii kulan ay Yeesheen Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegay Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo isagu u fidiyey casuumaad uu ku tegayo Addis Ababa. Si kastaba, xukuumadda Itoobiya ayaa xilligan sii xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Somaliland oo ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan, iyadoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay saaxiibo isu dhow ahaayeen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah safiirka Mareykanka ayaa yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu tallaabooyin cusub u qaado. Safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsanaanaya Soomaaliya, Danjire Leer Andre, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ku dhowaad sanad kadib markii la magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda. Qoraalka safaaradda oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa lagu yiri: "Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqnay imaatinka Danjire Leer Andre. Waxa uu aad u danaynayaa inuu iskaashi la leh uu la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, dalkooda iyo dowladda federaalka si loo horumariyo hufnaanta oo aynu wadaagno ee dib u nooleynta Soomaaliya oo ah qaran ammaan, barwaaqo iyo dimuqraadiyad ah." Danjiraha cusub ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo ay jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muran aan dhammaad lahayn oo hareeyay doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo safiir Andre ayaa la filayaa inay noqoto inuu madaxda Soomaaliyeed ku cadaadiyo in ay doorashada golaha shacabka kusoo dhammeeyaan ama kusoo gabagabeeyaan waqtiga ay dowladda Mareykanka u qabatay oo ah 25-ka Februari. Dowladda Mareykanka ayaa horey ugu hanjabtay inay xayiraad la beegsan doonto kuwa carqalada ku ah doorashada Soomaaliya haddii ay doorashada lagu soo dhammeyn waayo amaba lagu gabagabeyn waayo wakhtiga loogu talagalay. "Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hogaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan khaladaadka ilaa hadda hareeyay hanaanka doorashada," waxaa sidaasi horey u yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalka kadib dhaceen hal sano. 8-dii February waxay noqon doontaa sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha. Dowladda Mareykanku waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraad fiisi si looga jawaabo dib u dhac kale oo ama ficilo kale oo wax u dhimi kara sharafta iyo hanaanka. Safiir Leer ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha amaba dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu waraaqaha aqoonsiga uga gudoomo. Aqalka sanadka Mareykanka ayaa 18-kii Disembar ansixiyey in Lord Andre uu noqdo safiirka Mareykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxauna bedelayaa danjirihii hore Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bishii Abril 2021 magacaabay Leer oo ah rugcadda muddo badan kasoo shaqaynayay. Andre ayaa horey usoo ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexaysay sanadii Nofembar 2017-kii ilaa Janaayo 2021-kii, isagoo 2014-kii ilaa 2017-kii soo noqday safiirka Mareykanka ee dalka Mauritania. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo soo adhaan, like-na nugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.